Yar iska soo goysatid, iska imaatid, haddana iska laabatid.
Aba Sweden haddana aado, mataqaanaa, tay ugu dhacaysaa. Kenya intuu qof ku dilay uu cararay Soomaaliya, life ma iska duduubi karaa? Oo they have contacted Soomaaliya iyo bahalkii. Waxaa leeyahay qofkaas qof buu naga dilay muwaadina, waa in la qabtaa jab. Marka ugu dambeysa meesha la geenaya, ma fahmaysaa? Wallahi inaan beedishay gabadhii ay saa u samayso faysanaani maanta way ogtahay, mataqaanaa, gabadha faska la dhaama maanta aniga way ogtahay, fiirig way ogtahay, wallahi oo bilahi waxa igu dhacay way ogtahay. Ayada hadiya yani gabadh walaashii weeyaan, xumay ma hayso, ma fahamtay? Laakiin aniga waan ka qoomameeyey waxay gabadhaas samaysay, ma fahamtay? Laakiin wax inaan waddankayga ku noqdo oo aan Sweden ku noqdo oo mataqaana abayo yani kiisa oo la xidhayo oo la leeyahay waxbuu kufsaday, wallahi ma jiro, wallahi bilahi.
Anaa Sababta uga maqan tahay dadka anaa u sheegaya, dhegaysta, waxay inii sheegay. Horta adi baasboor weyn maadan haysanin ko. Teeda kaleta ninkan deymo badan iyo lacago badan iyo waxyaabo badan uu qaqaata, ayadoo meeshii wixii uusan bixin uu iska baxay, Africa uu iska aaday. Africa markuu aado, baasaboorkii riiskaana waa dhacay, deenna waa lagu leeyahay. Haye, see lagu soo cusboonaysiina? Soo kusoo laabana qofka ii sheeg, see lagu cusboonay?
Farta xaajiye, been walaal ma fiicna. Aniga baasaboorkaygu wuxuu dhacayaa 2026-ka, ma fahmaysaa? Waan haystaa, muu dhicinin.
Haye, sabab marka war adi kaale ma joogtid?
Muu dhicin, muu dhicin, muu dhicin, ma fahmaysaa? Baasaboorkayga aniga muu dhicin walaal.
Haye.
Waayo hadduu dhac fiir farta xaaji, aniga Muqdisho markaan Hargeysa kasoo duulayay, muwarqad baan aniga aadayay, muwarqad baan haystay. Muqdisho markaan aaday muwarqad baan ku duulayay, baasaboorkaygaan baa ku duulay. Haddana waan kutusi kara, waa adiga WhatsAppkan kugu soo diraya datekii xilligu dhacayo. Marka waxaan fiiri abaa.
Hadalow haddaan naag kufsanin baasaboorkin oo kaa dhicin, walaalow, maalin walba dadkan waxay kula daba taagan yihiin naagaa kufsatee.
Sameynaya lacag wax yar adiga lacaga mataqaanaa isku aadiso, ana lacag baan isku aadistay, ninkayga ahaan baan kuu keenaya. Wallahi inaan been kuu sheegay marhaba gabadhaa magaceedan ka sheego. Abayo canaamodan maalinka halkan ka baxaya Bashiir Jaawo, habeenkii ugu dambeysay anagu raggii ismacasalaameynanay ee saarkeena baana, ma fahantay? Intaasaan joogay, mushaharkeeda abayo uu yaryahay, ma fahantay? Aad uu yaryahay. Shaqooyinka ragga ka shaqeeyaan walaal, dee aniga waxbarashada kuma fiicin, ma ku dhahaya jaamici baan ahay, ma garanaysa? Xataa dugsigayga hoose qofku inuu qof waxaa jira qof dee Ilaahay ka baqaya iyo qof wala dadka iska dhaadhicinaya, ma fahmaysaa? Anigu waan dhihi karaa shahaadada ugu casba aniga maadooyinkayga oo dhan waan ku dhacay. Yani dugsi jaamacad fiican waxaan ku geli kara mana waxbarashadeedu kuma fiicin, maan ku fiicinayn, ma fahamtay? So dadkaasi labay noqdaan: dad meelahan tareemada wadwada iyo basaska wadwada iyo xawaaladaha ka shaqeeya. Kuwaasna aniga mataqaanaaba wallahi inaanan waan iskala yar weynaa, ma fahamtay? So ani meel yar baan ka shaqaynayay, meeshaan ka shaqaynayay dhowr kun waan ka qaadanaya doolar, 2200 meelahaas. Sweden se waxaan u arkay maadaama hooyo faamiga aan geeyey, cunugtiida joogto, waxay hayay wax oo la dhaho America aad ama mataqaanaay waxa aadaa isbeddel waddan oo wax laga qabsan karo, xoogsi samee, yani ma fahantaa baa? So Sweden adiga ba wada aragtay, Scandinavianka wisan. Marka aniga America raja kala gabadhaasaa marka kiisi gelisay, waxaa u dhahay waxbaa taariibin basaboor Soomaaliya xataa aniga waan soo qaatay. Hargeysa markaan aadayay waxaa jirtay in aniga mataqaanaay aan dhuuntay oo rag ii sameeyeen meel Hargeysa laygagama sameyn, laakiin meela xagga xadka Lascaanood layga soo sameeyey baa jira baa, ma fahanta gabadhi? So gabadhii arrinkii way ii goysay in adeertay.
Haye.
Markii ii goysay ani maxaa sameeya? Waa iska aamusay daab waay, waa ninkii iska guursaday, xaas baan leeyahay, alxamdulilah. Today am gurigeen jooga, xaaskayga xaggaasay jiiftaa. Marka laakiin waxaan mataqaanaaye layla dabagalay qof aniga aakhiriya adduunka ma cafiyo. Haddaad u malaynaysa inaan kuu suuroonayo ama aan fiisko maykaadi dadkaan ka hadlayaa farta xajiye, ama aad malaynaysa inaan kaaga sheekeynayo aniga qofka dee nolosheeda sababta u ah, wallahi inaan beydii sheegin. Qof baa nolosheeda sabab u ah, qofkaasna Ilaahay ciqaabo uu ka muujiyey, maanta uu u xanuunsanaya, waa serious. Qofka waxaan isku hayaa ma cafisaa mise iska diisaa? Hal qof weeyaan, hal qof, wallahi inaan beydii sheegin. Qofka ama qabiil ku difaac ama mataqan waxba mataqana ku difaac, kulley watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Anigana nin muslima baan ahay, qof bilaadan oo kuma xadgudbo, ma fahanteen? Inaan iska cafiyo iyo inaan sidaa nolosheeda warka ugu haysta baan isku hayaa, wallahi inaan beydii sheegin.
Okay.
You know.
Hal su-aal ku weydiina.
Aya.
Okay, maadaama sheekada dhinaca Maraykan iyo waxaas
Abo guys, shaashada inoo garaaca.
Sheekada dhinaca Maraykan iyo waxaas ay kuu qorshaysneed, baasaboorkaagana weli uu kaa dhicin, kufsigaana uusan jirin, dadka waxan ay kula daba joojoogaan, hal mar ma iska dhaqdid buu, hal mar tigid yar iska soo goosatid, iska imaatid, haddana iska laabatid.
Aba Sweden haddana aado, mataqaanaa tay ugu dhacaysaa. And oh, I don't know, Kronofogden way yaqaanaa reer Sweden. Ni som pratar svenska, please, ni kan skriva till mig. Waa isoo qori kartaan kuwiina Swedish ku hadla. And qofka deyntu hadday gaadho ay ururto, limit bay kala leedahay: 10,000, 20,000, 30,000, 4,000, 5,000. Waxaa jira marka fireg ma ka baxaysid haddana mar aad waddanka ku noqotid, ma ka baxaysid naba. Shaqo kastaad shaqaysidna waxay noqonaysaa mushaharkaaga marka saddex loo qaybiyo, laba ka mid a ayagaa lahaanaya bay.
Sax waay.
Ma beentay ba? Fireg saa waxaa.
Deenta way kala tahay. Deen dowlad miyaa mase deen oo private waa oo waxyaabahan dukaamada iyo waxaas?
Abaa fiiri, Sweden siisa bishu number wax la dhaha ka shaqeeya, ma fahmaysaa? List baa lagu gelinayaa, airport ba raacaysid, dowladda iyo shirkadaha oo dhan, kambaniyada aad arkaysid ba dowladda maamushay, ma fahamtid? Marka waa meelo kambani oo shirkad bay ahayd oo dad leeyihiin, laakiin dowladdu warqadii haddii ay mataqaana heli weydo, qolooyinka fushay waxay dowladda warqad u diranaysaa. Fiiri, mataqaanaa dowladdii baa lacagta siinaysaa ayagii, adigina dowladdii baa adiga ku qabsanaysaa.
Hadda anaga systemaa ka jiro, fiir, waddankeena system ka jiro waxay tahay lacagta canshuurta, lacagta dowladda, kuwa ceerta bixiyaan iyo sida had waxaa la dhahaa oo kaleeto, adinka meeshaa ka dhahdiin kommuunka, kommuun maa dhahdeen, annaga waxaa dhahnaa keelada.
Kommunen, yeah.
Kommuunaa dhahdeen, annaga keeladoo kaleeto, iskaadka feerada waaye, ganaaxyaasha, ganaax haddii lagu siiyo kaleeto, lacagahaasoo kaleeto haddaa bixi
Som Sverige, skrift till mig, bro. Jag ber er.
Lacagahaas haddaa bixi weysid ee u gudbaan buug madow u gudbaan, of course airportka maka bixi karti, waa lagugu qabsanaa. Laakiinne dowladda lacaga leedahay haddaan lagugu lahayn oo caadi deen yaro isku aruurtay iyo waxaas iska tahay oo ama dukaam mobeele iyo alaab
Abaa fiiri, abaa fiiri, fiiri.
Yarey kartaa.
Tusaalaan kuu sheegaya, qofka marka wax laga dhaco, wax laga xado, yuu u dacwoodaa? Ma shirkad buu dacwoodaa mise booliska?
Adma adaa dhacay, waxaa loo diraa.
May, horta may dhegeyso. Tusaale abaa farta xajeen isfahan abaa, ma fahmaysaa? Qof waxbaa laga xaday, ma dowladdu u dacwoonayaa mise shirkado iyo shacab buu dad kale u dacwoonayaa?
Qaabkee qofka wax looga xadahe?
Matalan iska dhaf, halka adoo fadhiya telefonkaaga lagaa qaato oo lagaa dafo, yaa u dacwoonaysaa?
Ba'da.
Yaa?
Booliiska.
Booliska. Swedenna waa circle, ma fahamta? Qofka haddii shirkad kambaniya tigidhka meeshaad ka jiranaysid oo dadku yaqaanaan guys, haddaad anigu de fiiri, haddaan been ka hadlaayo, dad fara badan oo Sweden ku nool baa aniga daawanayo. Qof hadduu meesha tigidhka xawaalada maaragtay tigidhada laga goosto baad ka qaadato, waxaad dhahday yo delbitoonin baa ku bixinayaa, ma fahmaysaa? Waa bixin weydi, waa goysay, way ku dirayaan. Hay wasaarad dhan baa waxaan ka shaqaysaa, warqadda lagu diray casaan baa lagu gelinaya warqadda. Kadib meeshii shirkadda, ma garanaysaaye, aad tigidhkii aad ka goosatay, lacagtii waxaad siinaysaa isla kambanigii oo shirkaddii waxaas xafiiskii baa siinaya. Saas bay ku shaqaysaa, saas sidaas waaye. Adigiina markaa maxaa lagaa sameyn? Lacagtii goormaa lagaa jaraya? Dowladdu waxay ku dhahaysaa du måste jobba baa lagu dhahaya, waa inaad shaqaysaa. Shaqada markaad shaqaysid waxaad qaadataaba tusaale ahaan oo kale $4,000, $3,000 bay liqayaan. Waxaa lagu reebayaa waxaa la eegayaa gurigaaga kiradiisa, waxa yar iyo waxaad cunaysa bes. Ayagaad u shaqaynaysaa, ayagaad u shaqaynaysaa.
Laakiin sanad gudaheeda kaaga dhammaanaya.
Dee lacagtan lagu leeyahay walaal, maad ogtay walaal macan.
Hadday ugu badato 2 sano, si kasto ilaahayo umay 50,000 gaarta lacagta lagu leeyahay, haddii bil kasto 3,000, 2,000 lagaa taranayo kaaga dhamaanaya.
Konton Way ka badan tahay, 50,000 way ka badan tahay. Aba qof America joogo aan len ka gataa rabaa, aan Maraykan gaado walaa. Marka pointigan ka hadlaya fartay wuxuu ahaa, aniga fiiri, qof aniga aakhira masaamixin saaxib, aniga aab baan ahay, gabadhaan haystaa. Aniga haddaan gabadh wax ka raadinayo, aan dembiyo aan sina ugu talagalo, abuu malaayiin anuu intan ka yar imikaaban rifrif noqday, anuu intan ka yar bay naagay ay daba ordi jireen. Wallahi inaan been idiin sheegay, intaan afaan u qaata haddaa rabtaan, ma fahmaysaa? Waan Weligii kufsi, kufsi waa markii labaada kufsi laigu eedeeyey. Mar haddana halka hadda ka horna halkana dembi laga galay.
Soomaali ma og tahay? Allah, Allahu akbar. War adiga, annaga dadkeena Soomaaliyeed hal wax waxaana markay kugu maqlaan maalin labaad hadday jaanis kugu helaan, waxaasay hadeer baan kugu eedeynaya. Horta Soomaali haddaana Ilaah hana barakeeyo.
Horta xajiya, horta waxaa Ilaahay mahadiya. Adiga maanta waxaa joogtaa, fiir walaal, waxaa la jin jiir haan ku weynaaday baa ugu daran. Dadka America jooga ma ka dhaadhicin karo, ma lagama dhaadhicin karayo qofkana wax kufsaday xora, weliba teen age kufsaday, teen age fireeg, teen age kufsaday. Hadda haddii hooya maalin waxay samaysay, cunugteeda Kenya la timaaday, Kenya fireeg, way soo gudday jab, ma fahantay? Kenya kusoo gudday, Sweden bay ku celisay. Maxaa la sameeyey ma taqaanaa? Waxay haysatay gabadhaas iyo saddex kale, afartiiba waa laga qaaday. Checking bay samaynayaan gabdhaha yar Afrika mana keeno. So dadka fiiri, dadka fiiri, dadka fiiri. Qofku markuu caqli, war aniga wax ma kufsaniyo saacad. Aniga wallahi horta wax jira dulmiyo badan.
Dadku sheegaa, fiiri, dhegeysayaa. Markaan hadduu lacala gabar soo kufsaday, ila gabadha uu soo kufsaday lacala Soomaali waaye, kaba soo qaadbo. Okay, cidda Soomaalida haddii inay haraysa ma umalaysiin? Social media ninka ku jiraayo 24 hours dhex fadhiyaayo. Teeda kale
Huni svenska medborgare waxa la dhaho, svenska medborgare ma taqaanaa? Waa iswi dhow Soomaaliya waxaa ma yaqaanaan. Waa passport citizen waaye. Gabadha aniga le ma taqaanaa muuqaalada ee la werwerjinaya? She was 7 years old bay ku timaaday waddanka markay imanaysa, way ku qaangaadhay. 19 years bay ahayd. Waa gabadh shaqaysanaysa ahayd, way shaqaynaysay. 19 years bay ahayd. Fireeg, waa Swedish. Swedishku wuxuu kuula xisaabtamayaa qofka sida safaaradaha meelaha ku yaala. Qof imse qof hadduu halkan baasboortka safaaradda kulunto watan Swedish safaaradeedii baasboortka loo cusboonaysanaya. Waa qof baas qof ilaah waddanku muu ahaada Afrikaan dhalasho ma haystaa waddankaas, waxaa loola xisaabtamayaa sidii qof Finlandisa, dhalasho Finlandi markuu hayo. Qofkan waa Finlandis, qofkan waa German, ma fahmaysa? So dadkan intan ma fahansana hon, ma fahmaysa? Intan ma fahansana. Aniga maalis waxay ugu caayaan waxbuu kufsaday. Waxaa arkay dad fara badan aniga iga sheekeynay hadda ka hor buu gabadh soo kufsaday, gabadha nafsigeedii. War aniga gabadhaan kufsaday walaal ma jirto. Ilaahay baa kitaab baan ku dhaartay, idinka qancinaya ma rabiye, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax yaroo farmasiga maalkiya. Aniga locationkayga everybody ee dowladda Kenya police stationka ugu horeeya Pangani aan jooga aniga qaban lahaa, saasaa laga jeerbeen lahaa. Maxaa lagu haystaa marka lagu dhaho Amazon baa lagu dhahi lahaa, qaar ka socdo baa la ii imaan lahaa safaaradda oo dee mataqaana shaqadooda ta. Kadib ticket baa laga jari lahaa, go and back, waxaa lagu maxkamadayn lahaa Sweden, bartaasaa la geyn lahaa. Kadib dembi markaan jeelka soo liqoo soo dhamaysto kadib baa hadda doonto lay soo tarxiili lahaa, ma fahmaysaa? So dadku ma fahansanaa baa waxyaaba fara badan.
Gaay, shaashada garaaca, fiiri hanadoo. Teeda kaleeta dad uma noolid, adaa naftaada u nool, ma ogtahay? Ani waxaa ku farxadda.
Dee ma fiiri, Aniga pointiga weligii kama hadal, pointiga waayey. Hal qof baa sabab u lahaa, hal qof baa sabab u lahaa baa, ma fahmaysaa? Today qofkaasi Nairobi buu joogaa. Yowmu min alayaam Ilaahay wuu tusi doonaa. Waxaa jira aniga mataqaanaa macalimiise, aniga wax hanti aniga iga maqan aan leeyahay qofkaasu dhacay, hase haatee maxba kama soo qaado, waan ilaaway hantida. Laakiin waxaa iga daran wixigii iyo minuskaygii waddanka soo every fucking if bil kasta haddaad bixin weydo, okay, war taqaanaa ganax baa lagu soo diray. Tusaalahaan gaadhigaaga maybe warqadii waxaa lagu yidhi waxa weeyaan $300. Ganaxi waa iska dhigatay, bisha dambe uu isla ganaxi dhebel isagu saayida soo laguma soo dirayo. Ma beentayba? Dadkan waxbay barteen walaal, ma fahmaysaa? Dadkan wax kasta lagama dhaadhicin karo. So dad waxaa jira marka aniga waxaan u sheegaya inuu qofkaasi inuu sababta nolosheeda ahaa, because hadda ka hor kama hadal. Qofkaasi ayaa ma taqaannaa sabab u ahaa in aniga damage fara badan igu dhaco maskiin. Aniga imka life waan ka maqnaa, way xanuunsanaa walahi aan been kuu sheegin. Sometimes wadnaha saaid meel baa layga qabanaya, anigoo dhacay oo saa jiifuun baa saarkaya. Kadib waxyar kadib waan soo baraaruga, ma fahmaysaa? Maskixiyan hurdado igu yaraatan saarkahaa. Qofku markuu qiimeeyo marxaladuhu isagu dee yani sometimes waxaa jirta power qofka loo sameeyey, burji waxaa la dhaha jira leedahay, burji baa jira. Fiiri, burjiga sometimes waa iska waayeysaaba adigoo wax samayn karaya. Koobka shaha aniga ma cabi kartid, yani maskaxdaada waxay ku dhahaysaa waxaan ma cabi kartid, iska daa, fahmaysaa? So aan waxaasaan ka hadlaya iyo dadka communitiga igu soo qoray every fucking day, Hanad waxbuu soo kufsaday, Hanad gabadh. War anaa aabbaa saaxiibniyo, maxaan wax kufsadaa? 8 years baa reer ku lahaa walaal Sweden.
Aniga mataqaanaaye curudayda adduunka ugu jecelay cayni waxaan ka qomameeyaa xilligan aniga marka cunugteeda la hadlay, "Aabba, naska dhukumati pocket is very," markay ugu dhahaa, waxaa ugu jawaabay, wallahi waan garan waaya, fahmaysaa? Gorma aabba kusoo noqonaysaa? Taa keliya tan ka qomameeya, wallahi ana ma idii sheegeen. Iyo dadkii oo adiga ku sii dulminaya markaad aragtid oo ku dhahaya waxan aakhiro hata qofkani walaal kumuu arag. Marka qofka fiireeg, qof waxaa lagu leeyahay laba qofoo nin baa naag kufsaday ama way sinaysanayeen, farjigo farjiga gelaya ma aragti baa lagu dhahaya, ama beentayba waxaanay kugu arkin bay kugu saameynayaan. Yani waxa way iskaga kacaynaya waxaanay kugu arkayn. Waxa laga yaaba inay farta xaajiyo kaftan igu dhahaysa wixii ka maqlaan, ma fahmaysaa? So qofku markuu uu yahay qof saala Kenya dadka wax ku bartay, xataa dad Kenya ku bartay mataqaana waa dad cilmi leh, waxbay garanayaan. Fiiray, high school qofku markuu baro waxaa la baraya systemka dowladnimada u shaqeyso. Tusaale ahaan qof baa marka waan ka yaabay dadka bay taasana aan ka hadlay barnaamijkaas. Yani qofkii sababta u ahaa inaan aniga Nairobi intaasoo sare joogo, ana arolankeed abay aniga shaqanaystay, dharkayga xidhinayay waa aragtay, TikTok aan soo dhigay, waa abay dhar oo qiimaha ugu yar ku dooranaya xidhin jira, wallahi been kuu sheegin, fahmaysaa? So dad waxay waxaan.